Hoteelaan u kareeyey, hoteelaan u kareeyey casriye iyo iyo casho ah Oo kooxa u diyaarsaneed.
Abtiyaasha hotel uu wax kastuu sameeyey. Haye, soco bal. Wallaahi
Meeshay kasoo aadi laheedaa macnaha yani xujadan ay imaadeen. Alxaasil odayaasha 3 saac ay maxay kasoo tageen meesha ayagoo wax gacanta ku haya, waxay gacanta ku hayaan jirin.
Xujo ku
Waa kasoo booday odayaasha Abgaal oo dhaheen yacni shaxshuxda maqleen oo masaajidka mar walba banaanka la iskugu soo baxaya iyo arkeen. Maxay dhaheen, midin dhex galnaa? Marka ha lahan dhex galay dhaheen, because laba dhinac oo iska horjeedo suurtagal maaha iyo way tahay maanta dhan oo laysku haysto waa mogta. Odayaasha Abgaal way dhegeysteen xoogaa, way arkeen oo dhexdhexaadka ahaa. Maxay yidhaahdeen odayaal Murusadow, Murusadow, midin cesho, midin qabsan karnaa? Haa, $500 inta soo dhiga, anoo ka talinaayo, anagoo ka talinayno maslaxada wiilka iyo gabadha. Gabadha problemkaas waa dareemi karnaa, dhaqan inuu ahayn annaga waa dareemi karnaa. Ciddan idinkana maxaa lalahay, 500 ladin siinayo qaata, ee gabadha wiilka ha loo diro, ha loo geeyo. Ninkaa naagtiis waa qabiyaa, saakaa ku meeriseen, waa siiseen, si same ah gurigiisa ha loogu geeyo.
Sax.
Ama soo doona hala dhaho, ama odayaashanba ha lagu daro. Way diideen. Kabacdi waa kasoo tageen. Aniga markaan ogaaday in yacni waxba ay soo soconin, gurigeyga anoo iska joogo, ay imaadeen, ay arrintii noo sheegeen, ay yidhaahdeen wax aan wadno ma lahan, dad macnaha yacni wax ma ka sheegi kariya, yacni dhaqan ahaan macnaha yacni dad aan isfahmi karnana ma ahayn dadkii. Marka maxaan sameynaa? Marka hooyadii aan nooleed, Allah u naxariisto, waa geeriyootay, aabaheyna ma joogin, hore ugu geeriyooday. Marka inay hooyo la tashtaan ay u imaadeen oo macnaha yacni yidhahdaan, aye ma iska dhibnaa hadda kunkan baada, mise maxaa waaye, waa yacni si kale aan ula xisaabtannaay. Kolley ay usoo baxeen ilaa odayaal wax dad la dirsada leh waa moogta, lacag ma dhiibi lahayn mar walba. Anna inaan dhiibeynin ama aan haynin way ku jiifeen oo yacni wax oo ay og yihiin ay ahayd. Marka markay imaadeen, hadallada ay ku hadlaayeen iyo macnaha yacni oday adeerkay ah, adeer koraad ii ah oo guriga jooga markaas ah, muxuu dhayalsaday hadalka ay ku hadlaayaan odayaashii ani aan dirsaday iyo daciiftinimada qofka. Qof walba damiirta dadka isku mid ma aha maho. Marka yacni ma waqtigaasa inta tagteen ilaa waqtigaan socotiin intaas bis isku haysateen oo aad macnaha yacni waay halaan dhan u ag joogteen iyo wax lamid ah, oo odayaasha inta ku xanaaqay oo baxo gurigiisa aaday, halaysugo dhameeshinigiisa waa baxay, gurigiisuu tegey, gabadhiisuu gacanta kasoo qabtay, wuu soo waday, wuu ii keenay. Muxuu yidhi, gabadhan ha lagu xiro ninkan, meherkeedana ayadaa sheegatay.
Sax.
Waa xishooday, qof qadiyad ay qaaday oo macnaha yacni oo gabar u dhalay. Hadda bal eeg, gabar adi aa dhashay oo aa soo korisay oo aa soo wax bartay, wax badan ayadoo xanuunsan aa soo kusoo dhibtootay, ilaa ay caloosha hooyadeed markuu ku jirto dhib adiga aa maraysay. Inkastoo ragga inay yacni dhib maraan aanan loo aaminsaneyn oo dumarka bis inay yacni sax, dumarka waa naga badan yihiin, laakiin ragga yacni hal habeenay jiiftaan waaye ayay dhahaan dadka Soomaalida inta badan. Gabadha intaas la ekayd habeenkii cunug xanuunsadana aabihiis le la wacaayo, waa dareemi kartaa. Gabadhiisii oo saas u ahayd oo inta soo wado ii keeno yiri, waa tanaa gabadhaanaan ku siiyey, anaana dhiibay, wax aan ka rabana ma laha, shilin muuga baahni, wiilkayga ha laygu meheriyo keliya. Meherka waa ceebsaday, maadaama horta xagga waxba ayna kasoo soconin. Haddii lacagta la dhiibo xataa macnaha yacni qof go'aan leena ahayn beri haddii ay ani ila joogto xataa, waryaa soo bax, haddii loo telefoon loo soo diro abtiyaasha ay dhahaan soo bax, inay bixi karto yacni ay meesha yacni ay ku jirto oo macnaha yacni jecelka aniga
Fiiri abo, waxaa ku weydiinaa hadda naagti aawe?
Waa joogtaa, Xamar ay joogtaa. Waxaan ka xishooday marka anoo yacni
Hadda adiga single maa tahay mase xaasaa leedahay?
Xasaan leeyahay.
Maasha Allah. Hal mase labo?
Halaan leeyahay abaayo. Oo
Haye.
Iyada miya mise waa qof kale?
Gabadhaas.
Oo macnaha yacni
Ma laakiin ninkan wallaahi bilaahi tallaahi caadi ma ahan, maasha Allah.
oo laga shaqeynayo. Marka
Oo maxaa garada?
Subaxii la wacay, abaayo, aan soo koobo, subaxii la wacay.
Haye, soo koob hadalka, haye, soo koob.
Odayaasha subaxii la wacay, waa loo sheegay xaaladii jirto, yacni iyo xalay wixii dhacay. Mas-uuliyaddana kolley idinkaa lahaa, gabadha iyo wiilka idinkaa kala fogeeyey. Haddana xaaladaasaan u tagnay, intaasaan ku baraarugnay. Ogaada, waxaan u baahannahay inaan wada hadalno oo aan wada fariisano, maadaama weli dun aynu suukeena xiran tahay. Odayaasheeda dheheen, ani goobjooga ahaa, guriga taleefonaa loo diray, ayagaa isku dhidhiibeen. Marka adeerayaashooda xataa waa xanaaqeen adeerayaashaas kale, waay yacni abtiyaal haddaa wax u baahantihiin, annaga maxaa noo weydii weyseen, maxaa sharafta nooga qaadeen iyo wax noocaasa. Adiga waa un iska yacni hebeloo ahaa iyo hebeloo ahaa iyo waxaasoo dhan kasoo gudub. Hadda iyo danaa la dhahay marka.
Adiga reer Holland ma ahaan jirte?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, adisqoot sii daa.
Marka waxaa dhacday marka ugu dambeysay yacni in adeeryaasheeda iyo odayaashaas kale ee ballamaan. Odayaasha odayga ugu weyn ah muxuu dhahay? Horta marka ugu horeyso, wiilka haddii oo gabar guriga u gashay waa u hambaleynaynaa, hambaleynayo gaarsii. Wixii dhici lahaana way dhaceen, khaladii saxbo inaan ka wada hadalno oo ka wada fariisanana waa mid meesha ku jirto, waana qasab. Xalay waxaa la iisoo sheegay in beerta yacni ay biyo iga soo galeen, sisina iga halaabayso. Hadda xilligan la joogana gar ma la geli karo. Wiilkan todoba uu ku jiraa, todobadiisa ha dhamaysto isaga laftirkiisa, yacni buuqiyuu gelin. Ani buuqan gelaya muxuu yahay? Adeeryaala wadaadlayaan. Anna sisintaas iyo waxaasa soo habaysto, markaa soo laabto 7 maalmood gudaheed anaa idin soo wacaayo, gogol fidinaayo, waa wada hadlaynaa. Waayahay iyo waayahay lagu kala tegay. Adeerkii ka adeeradii ka mid ah aa taleefon loo qoray, taleefonka wuu luusgareeyey. Waqtigii aan ballanay waa la dhaafay, muddo badanaa kasoo wareegtay. Aniga weliba shaksi ahaan waxaan ku dhahay, adeer, intaa ma lasii fiirsan karo, aan tagno xaafadii oo gabadhii aan yacni meherkeeda oo ka dhacay. Taleefanada oo adeerayaashaas waa laga helayaa, si macnaha yacni oo lamarka aan ugu soo helno, aa u wacdiin oo aa ula hadashiin, arrinkan aa soo gabagabaysiin. Yacni waa taqaanaa.
Marka sheekada aad noo waday gun iyo gabagabadiisii, ma dacwaa tahay, ma waxbaad tirsanaysaa?
Dacwo ahay.
Yaa dacwo ka tahay marka? Maadaama hadda aan soo laabanay.
Dacwo ahay. Dacwo waxaan ka ahay horta qof la dulmiya ahaa aniga.
Kow.
Gabadhii uu qabay isagoo qabo weli oon laga soo garbixin oo odayaashii ballamiyeen ilaa ay hadda isagoo sugaayo aa arkay inay gabadha ay xaas tahay ee ilmo dhashay.
Gabadha ma gabadhii laguu keenay ee lagu siiyey mase waa gabar kale?
Isaga aad sheegaysid waa kee?
Ya.
Isaga aad sheegaysid waa kee? Ninka aad leedahay Isagoo qaba baa tiri.
Isaga maan ku dhaabo.
Isaga marka kee waaye qofka aad sheegayso isaga aad leedahay?
Afka soo xad waa jiraa, ayadoo macnaha yacni anigoo qaba camalaan ula jeedaa, gabar oo la qabo oo anoo qabo yacni nin kale anoo sugaayo adeeryaashaas.
Ha, okay, isagoo qaba markaad tirahdid, micnaha qof kalaa gabadha qabo, adiga ma aha. Anigoo qaba inaad tirahdid waaye.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigoo weli xarigeyga ku jirto oo sugaayo, maxaan ka war helay gabadhii in la qabo oo ay xaas ay tahay oo weliba ay cunug ay dhashay wiila.
Marka adaa dambeeyey, nin kaleetay hore u qabtay?
Maya.
Adaa horreeyey?
Haa, meherkeygii ku dhashabo.
So adigoo qaba ayay nin kaleeto guursatay?
Haa, inta adeerayaashii iyo aan isku ballantii ay sugaayeen ay
Maxay u samaysay laakiin? Sabab maxay u samaysay?
Sababta ayada weydiinteeda ay u baahan tahay, waana la weydiiyey.
Maxay kuu sheegtay laakiin? Waa weydiisay kolley.
Waa la weydiiyey, waxaa weydiiyey saldhigga, maxay u gudubtay kiiskeena oo maxaa la
Adiga saldhigga iska dhaaf, gabadha miyaadan waraysi, adiga iyo gabadha miyaydan wada hadal lahayn?
War wada hadal wada hadal ma jire gabadha haddii la baloogo meeluu kala hadla ma jiro, Yaasiinow.
Ma aadan weydiinin.
Ninka gabadha ma furay mise waa qabaa?
Maya, dee gabadha Ma gabadhi de maxay kuu sheegtay? Fariinta waa noona yimaadeen.
Alla kanoo kale. Yaasiinow, ninkaanoo kale Yaasiin mii maqle?
Wiilka maba sheegan karo wuxuu qabo.
Yaasiin mii maqle?
Ha.
Ninkaanoo kale dumarku waa ku ducaystaan.
Wallaahi.
Ninba haddaa aragtidba gabadhii u jeclaayo weli sheegayo leeyahay gabadheydii waayo waa qabaayo waa maskiin in adeero horta maasha Allah.
Wallaahi. Ma sheegan kara Xataa wuxuu qaba hadda confusion ku noqday wallaahi.
Wallah maasha Allah wallah.
Marka walaal fiiri
Wiilasha
Adigoo kale dumarka waa kugu ducaystaan adiyaa.
Waxyar ii kaadi.
Wax badanaa- wax badanaa la noolaa, wax badanaa la noolaa.
Marka marka Gabadhii markii ay ku tiri aad ka war heshay inay nin kala qabo.
Niyo Nambarkaaga maama ii soo qori kartaa?
Suga Cali.
Siina waa ku siina muudan kugu gelayaa.
Natasha haysa.
Maasha Allah, hadda Xamar maa joogtaa mase Holana joogtaa?
Boloxoobaan joogaa hadda, Xamaraan joogaa.
Goormaa soo laabanay?
Holan waxaan ku guuray laba kun iyo afartii.
Ani waa kugu haystaaye, goormaa soo laabanay?
Wallah waa ku taageersanaa aniga, wax badanaa kusoo raadiya abaayo luuqaaga dadka
Cajiib.
qoraalkayga badan waa arkay.
Ma wiilasha Murusade saas oo fiican. Anaga saasaan nahay, waxaa waaye qofka
Marka
Ii kaadi, tabaraaca iska daayay. Fiir, waxaan ku dhahay walaale.
Raacayo ninka nin Mursadaa waxaa ka tabaraac.
Oo hadda fiiri agshayo.
War adiga kaama hadlayna niyo caado bilaysanayo qabiilkan aad iska xirtinayo iska dhaaf, wiil dhalinyaro dhalinyaraa tahay, maxaa kaa qaldan?
Maya, tabaraaca ka wadaa, tabaraaca xitaa
Asaa ka wadaaye.
Adiga ma aha tabaraaca.
Tabaraaca asaa ka wadaa, yaa ka wadaa marka?
Isagaan ka wadaa dee.
Maye.
Isaga ma aha kan dee.
Hee, kee ka kee ka wadaa?
Kan kan loo daba tabaraaca ma maqlayn miyaad?
Odayga Yaasiin, walaa aniga waa jeclaa markaa ku maqla waa iska qoslaa.
Fiir, kuweysoysay waxay dhehaysa maqlaysaa dee.
Maxay dhihi
Ma maqlayn hadda waxaas iti waaye. Kuweysoysay waxay tiri intee joogtaa hadda, Soomaaliya maa joogtaa?
Maxaa dhahday Natasha?
Kuwiisoysay baa ida fiyomo fiyo maamo.
Waxay leedahay intee joogtaa Buulxoobe, goormaa soo noqonaya tiri waxaa kugu haystaay.
Wallahi kuwiin maasha Allah waa gabar furan wallahi maasha Allah.
Hadda maxay fiirinaysaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi qoraalo badanaa luuqa kugu soo qoray.
Ha, wejigiisa kamid ahaa.
Saaxiib, waa soo noqonaynaa. Fiiri, kaftanka meesha noo yaalo, waa soo noqonaynaa. Gabadha markii aad ka war heshay oo aad ka war heshay macnaha inay nin kala qabto, ma weydiisay maxay kugu tiri sababtay u guursatay? Yacni adiga iyo gabadha waxaad isweydiiseen ma jiraa mise waa ka aamustay, waa diday, adigana gooni waa xanaaqday?
Marka ugu horeyso waxay isku dayday inay inkirto oo inay yacni arooska ma inkiri karta, macnaha yacni iga dhadhacsiiso ama ay dafirto inaa yacni qabo oo aan furay.
No, inaad midaa kuu sheegaa.
Marka waxay ku tiri waad ifurtay.
Hal mar Yaasiino. Yusuf, inaad midaa kuu sheegaa. Fiiri. Tali midaa kuu sheegaa. Hadda gabadha nin kala qabo soo maa?
Laakiin hal su'aal markaa ka jawaabo kabacdi kale weydiiye.
Maya, gabadha maya, gabadha nin kala qabo soo maa? Hadda nin kala qabo soo maa?
Ah.
Okay, hadda xaaliyan maxaa dacwo ka too u baahneed?
Waxaan dacwo ka ahay aniga. Horta
Yaa dacwo ka
niyahow waa lay dulmiyey aniga Cabdifataax ahaan.
Haye.
Waxaa i dulmiyey shiiqaala i dulmisay.
Kow, haye.
Gabadha kiiskeedii markii lasoo helay, caddeemankeedii la helay, heer maxkamadeed ee noo mareyso, ayadoo inkireyso, macnaha yacni diidan inay sheegto ciddeeda. Markay ii sheegi weyso odayaasheeda hal lambar ay leeyihiin aan kala xiriiro, bay ii diiday. Aniga waa dacweeyey. Dacwadii markaan dacweeyey, caddeemaa laygaga baahday, caddeemahii waa dul saaray, way caddaatay inaa macnaha yacni gabadhaas meherkeyga ee nin kale ku guursatay oo ilmo ee yacni u heeso oo nin kalena guurkaas kalena waxba uu ka jirin. Saas darteed macnaha yacni gabadhii loo xiray.
Sax.
Maxkamadaa noola balamiyey. Maxaa yacni ninka kiiskeyga hayay iyo taliyaha meesha xilligaas, ma aqaan ilaa hadda inuu haaye, taliya Liiban Kaaraan miday dhahan, labadoodaba waxay igu dhaheen gabadhii sootan maaha, soo ma joogto, soo inta kugu xirnahaa, taleefonkaaga ka warhaay, waa kusoo wici doonaa, maxkamadda warqad u direynaa fakis. Jawaabta markaan ka helno maalintii lagu ballanta ay tahay 24 saac ka hor aan kusoo waceynaa si aa usii ogaatid arrintiina maxkamadda ugu gudubto. Marka laazim maxaan u maleynayaa inaad ka qanacsan tihiin wax badanaa kasoo booday, yacni aniga in la ii xiraayo, yacni aabahey ma joogo, walaashay walaalkeyna ma ka shaqeynayo, aabaheyna kama shaqeynaynin saldhigga Kaaraan. Sababtii gabar cunug 4 bilooda heesato saldhigga loo dhigay, horteedna saldhigga loo dhigay, ninkii gurigiisii howshan ay ka dhacday oo rabay inuu inkiro, Daa'uud yaray dhahaan oo Abgaal ahaa oo gurigiisa aan ka doonto gogasha noo fidiyey, Oo rabay inuu igu inkiro, oo codad aan ka duubay aan soo bandhigay, oo weliba saldhigaas kursiga isiga lagu xukumi doono isiga hore ugu fadhi jiray shaqadaas, booskaas lahaa jiray, oo laakiin markaas aana ka shaqaynaynin. Alle igu xiray, isagaa la dhahay gabadhiyaa lagaa rabaa, Kaxshiiqaal inay ku nooshaha noola sheegay, halaas kabad information kama hayno, meel kuma ogi, makaa yeeleyno, xabsiga gal. Siduu xabsiga ku galay, damaanada lagu daayay in macnaha yacni haddii uu 5 maalmood uu ku gudeey waayo, anuu i warsada damaanada weliba, maxaan dhahay marka aniga kuma damaano karo, laakiin haddii aad leedahay yacni gabadhii qof kaloo raadinaysa mala in lay raadinayo oo ay raalli ka yihiin qolada oo saldhigga, haddii aa keeni weysid ama yacni oo adiga lagu waayana ayaga ay ii kaa keenayaan oo aniga adaa iska fasaxda lay dhehaynin, inaa xirnaatid wax danoo iigu jira ma lahan.
Ilmaha oonayo wah.
Waa fahamtamo?
Si fiican.
Waayo dhahay meesha isla tagnay haddana macnaha yani oobiga intaan tegin maxaan tagnay xafiiska. Marka la dhahay ninkan damaanadaada in lagu daayo diyaar mu tahay oo aan fasaxno? Markaasaa waxaan dhahay ani damaanad waa siinaan dhahay, laakiin damaanada waa shuruud inay leedahay. Haddii berita gabadha oo ii keeni waayo, adi damaanadaada adaa iska damaanatay, adaa deysatay, raadso. Haddaa dhihi doontiin wax aan damaananayo ma leh. Haddii howl fududeen haddii aa wadiin gabadhii raadinaa aa ula jeediinne, waa ogolahay, oo berita haddii la waayana idinka laydinkugu soo laabanayo.
Adeer, hal mid
Maxay dhaheen? Anagaa naga taqaanaa. Maalmo qabsaa laa, 5 maalmood, 5 maalmood oo qabsaday, 2 maalmood oona ku keenay gabadha uu dhahay aniga wax shaqaa aan ku leeyahay meelaan ka doono ma aqaano, 2 maalmood oo ku keenay, ma fahamtay? Marka kaasna ma lay xiri lahaan. Telefonaa ku jiraa, live ku jiraa, please iyaga xishooda.
Yaa waa ilmahaaga miya wax kuu yimid?
Gabadha Markay imaaday oo gabadhi la keenay, gabadhii la keenayna inkiraaday inkirtay caddeemankii markii la arkay codadkeeda ahaa oo saldhigga oo inuu ku qancay darteed oo u xiray maahan saldhigga.
Walaalaha waaye.
Aniga aabahii kama shaqeeyo, walaalkii kama shaqeeyo.
Cabdifataaxow, su-aalaan ku weydiinaa walaal, fiiri.
War Yaasiinow, hadda inaadeer meeshii waxaad ka dhigteen meel qarriban oo waalan.
Wiilkii hadde walaal Akshay baa iga soo galay.
Bal ii kaadi inaadeer
Wiilka waxaa yidhi maxaad ka dacwoonaysaa, mana yaqaano wuxuu ka dacwoonaya.
Yaasiin,
Marka in la u baahan yahay.
Yaasiin, Riyo maqaarkaan soo lumay, dhegeyso.
Waa ka dhamaana. Abo, waa ka dhamaana.
Dhegeyso. Maqaarkaan soo lumay wuxuu ka hadlayo iyo meel uu u socdo iyo cid uu ka dacwoonayo.
Ninkaan ma igu simi kartiin xarfaanay?
Hadda exactly cidduu ka dacwoonaya ma naqaano, sheeko dheer u galay.
Kaalay.
Hal mar igu sima daayir diini aftimcaan, hal mar igu sima adin barya.
Hadda adeer maqaarkaan la hadal, haddii kalena ina soo hordhiga hadalka naga bislaynayna.
Wiilka in lahaa wuu u baahan yahay abuwahag. Wiilka wuxuu rabo micnaha muhiim ma aha.
Inaadeer gacali, hal mar.
Xabsiga iyo waxaas muhiim ma ahe, wuxuu hadda rabo ha noo sheego, wixii sheeko ahaa hore iska dhaaf.
Inaadeer Maya, pointiga waa ku socoyaa ninka hadalka ka suga, hadalka ka suga.
Aniga markii gabadha meesha ay ugu jirtay maxkamadaan u soconay, maxkamadda waxay iisoo goysaan qaada lahaa, maxkamadii oo la gaarin aa nin ka shaqeeyo isla saldhigaas fasaxay, ee weliba isku qabsadeen yarkii mas-uulka ka ahaa kiiskayga haayey oo beryahaas xanuunsanayo fasax ku maqnaa, xataa ay iskula dhaceen. Yacni ninkaas gabadha iga daayey oo iyo yacni markii lasoo daayay kow qofkii soo wacay muxuu ahaa? Ninka qaba ayada oo ilmaha ka dhalay.
Dhegeyso brother, qisada horta Qisada kugu dhacday ha xumaata ha wanaagsanaat, muhiimadda waxaa horta qiso kugu soo dhacday kugu filan, Ilaahayna dambi dhaafa kaaga dhigo. Niyo hadda idan hadda maxaa noo xala? Ragga aad dacwada ka tahay wax lambar, wax contact ma ka haysaa? Gabadha inaad guursatay caddeyn caddeynayso adoo suudkii gashan, ayadoo bahashii arooska gashan ma haysaa? Wax sawir ma isla gasheen? Meeqaa kasoo wareegtay horta? Muddo intee leegaa kasoo wareegatay?
Maya, horta suud iyo waxba misla gaarinbo. Meherna gabar ma soo fariisatay macnaha.
May muddada kasoo wareegtay Muddadee waa muddaday kasoo wareegatay?
Horta Wiilka waa wareeraya, horta biyo soo qaada, horta cab ku dheh, dhuunta qof Codkiisa xataa daciif waaye, biyo bal cabal.
Inaad muddo intee leegaa kasoo wareegatay sheeg. Bil, 2 bil. Sayse jecelaha.
Maxaa la dhahaana?
Maxaan ka dacwoonaya?
Abti, waxaa ii sheegtaa bil maa kasoo wareegatay, 2 bil maa kasoo wareegtay, ii sheeg.
Maya, ma kasoo wareeganin, laakiin qofka Ilaahay wuxuu ka dacwoonayay waa kasi la'nahay. Maxkamadaa fadhida walaal, adaa rabaa inaa baartid hadalka hadii lagu sheego oo nuxurka aa kala soo baxdid.
May, waa fahmi lahayn iskaas aniga waa ku fahmay.
Yani waxaa ku dhaqi kartidna aa ku dhaqdid xukuntid.
Inaad aniga waa ku fahmay.
Aniga maanta inaa xukuntid aa meesha u fadhiyaa.
Tali, aniga waa ku fahmay.
Cadaalad inaa helaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa, raggaa ma ku fahmayaan, waxaan kaa rabaa muddada kasoo wareegtay ii sheeg.
Gabadha aniga xilliga aan guursaday hadda ma ahayn baraada, muxuu ahaa, maxaa la dhahayay, 4ta bisha koowaad ee 90 2019-ka.
Salaamu calaykum. Marka taliya fitaaxu maqle.
Ha.
Nin niyow, nin adagaa tahay, nin aan dheeraa tahay, nin mursadaa tahay, saaxiibo gacaliye. Horta nin wixii kugu dhaca waa kugu dhacay, nin ragayna wax ku dhacaan, ma fahat, brother?
Aad iyo aad.
Ninka raggaa xaalad kasta wuu la soo kulmaa, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha horta xalaal caleyk, ma fahat? Niyow, haddii dembi lagaa galay oo lagu dhibaateeyey, maanta wax garab qabsiya ama wax gooni haddaada u baahnay, subxaana watacaala gacmihiisay ku jiraan.
Ilaahay gacantiisa ku jirtaabo.
Niyow, midaan kuu sheegaa hal mid.
Walaal, walaal Agshayow, ninkaa ha wareerinin ninkaan gabar fiiri, ninkaan wiil baa ka maqan oo sheeqaal qaadatay, soo maaha sidaa?
Inaad waa ku barayaan oo Daahir Diin- Macaan waxay iisu Daahir Diin waxay iisu waa ku barayaan, waa u dhameynaa.
Bal iisu waaya hadalkiisa ku
May, waa u dhameynaa Joyce saa iskale may maqlay tali iftaaxo.
Aad tale.
Walaalkii, midaan kuu sheegaa, bini aadan Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo addoonkiisa in la dhibaateeyo, fat nin waa lagu dhibaateeyey, waa lagu khiyaanay, wax kastaa lagu sameeyey, adoo isku diyaariyey gabadhi sariirtii dhigay, wax kasta dhigay, oo aslada qofta waa kuu imaahaya, qolo isbaara kuu dhigay, fat $1000 keen, haddii kale gabadha waa lagaa ceshaa lagu dhaha.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhibaata Ilaahay subxaana watacaala waa ujeeda. Walaalo, maanta garab qabsi uma baahnid, lacag uma baahnid, dacwo waxaa ka tahay intii qof ay kusoo dhibaataysay. Inaad maantana 6 sana kasoo wareegatay, fat intaas waa soo sabraysa, saaxiibo gacali. Hal midaan ku leeyahay, hal midaan ku leeyahay bis, go'aanka adaa iska leh. Nin inaa inta xalaa caleyg tirahdid, laba ragcoo istiqaara tukatid, Ilaahay gacmaha u taagatid, gabadhaan iska cafi, kolley ayada duruuf idana u geysa, fahanti? Kiiskaana xalaa caleyg deh, wallahi.
Laba option ay dhahdo, optionka labaad.
Option kaleetaa jiray, u kaadi marka Agshay waad sheegtay, walaa nooga bax.
Ino Yaasiinow, maanta o dhan baa hadlayseene meeshaas.
Haye, Daahir Diin.
Waa ninka khabir jooga option kale.
Mar kastoo Afrika la qaado, Agshay baa i qabanaya wiilka xoogaa waxaa moodaa inuu xigsanaya because mursadaysa inuu xigsanayo ma naqaano wiilka wuxuu ka doodaya, moogtahay?
Hore wax idiin sheegaa nimayo, fiiriye, fiiriye.
Saacaddaa wixii ka bilowda awood baan isticmaalaya, din kale mud gala.
May, Daahir, Daahir Diin abti waa ku baryaan u dhamay wiilkan.
Ina adeer waa hadashay.
Walaal, waa
Inaa gacli.
Xalaal caleyg ma aha, ninka waa xanuun baa haya, ninka dacwo wataa adna.
Ninkaad inaad Yaasiin mudgal, Yaasiin mudgal, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Falaxoodi? Falaxoodi miyaa u qoran? War may maqlaysaa?
Rooti, haa.
Nin waa hadalkaaga inuu cad yaa fiican. Gabadha aad dacwadda ka tahay taleefankeeda iyo sawirkeeda ma haysaa?
Maya.
Daahiro, Daahir Diin waa idhaaf markaa dhamay arrintan.
Agsheeyow, in adeer maxaa kaa qaldan adiga?
Kiiskan 6 sana kasoo wareegay.
Meesha qabiil baa ku wada, adeer gacli.
Agsheeya waa hadashaa, wax yar baa sugtaa la hadlay hadda buuxaan wax yar hadla wiilkaani.
Maxaa loo Mudgal in adeer gacli.
Awoohiidka iska kaa gaaraya wala Agsheeya.
Ha, meeshaan maxkamad weeye, qabiil walba yimaadaa lagu
Qabiil is not easy wallahi.
Ha.
Taasna una koo nacay way caadi oo kiiska.
Mudgal niyo, meeshaan kaasaa la wareegtay, kaasa maafiya soo qoraa si toos. Ma maqlaysaa, adeer gacli?
Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay.
Gabadhan adigu fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahay waxaagii la tag, waxaaga xanuunkaaga gurigaaga la seexo oo sariir la fud buu ku leeyahay. Waxaa ma shaqaynaya, wiil baa kaa maqan, soo ma? Gabar kugu mehersan, wiilkay kuu dhashay nin baa qaatay sheeqaalaha, ma tahay sax mise maaha?
Yaanba gogol la seexanina diiniyan, maxaa waaye owlaadul firaash.
Wakaa idhegeysa marka, gabadha meeqaa qabtay, meeqa sanaa qabtay?
Gabadha 4ta bisha koowaad, 4ta January 2009kii aan guursaday.
2009-ka January, okay.
Habeenkii
Goormaa hadda iskuulkiin dambeysay oo jalqawalaq ay dhammaatay labadiina?
2012ka, 2000 iyo 2000 bisha labaad.
Jalawalaq maxay tahay? Gabadhaan maba arkin be, Daahir Diino, gogolba lama seexane.
Maya, goorma isugu keen dambeysa aragti oo dhahay markii aan dacweeyey.
May aragti maba ahan be, maba gabadhaan lacagna laga qaata bas, sheeko kale ku hoosgeliya, anaa aqaan ninkaane oo si fiican ula shaqeeye.
Maya, marna habeenii ma dhixin abo.
Ee, ma u sheegta lacagtana waa lagaa qaata gabadhaan, waxna maada ku suubinay.
Sug, lacag laga qaatay meeqay la egtaa, meeqay la egtaa?
Aniga lacagta haddii aan qiyaaso, wallaahi 3000 kore u dhaafee.
Okay, hal game oo baashaal ma ciyaar xataa is arag ma jiro.
Actually suga dee, adiga ciyaaraa ka dhigtay niyo, wax yar noo kaash. Fiiri, Daahir Diin, wax yar sug niyo, dhegeyso.
In adeer maba dhammaysane ninka, maba ana isla soo meel dhigin.
Hadda waa iska aamustay dee, muxuu ahaa dad kale.
Shay baa iga dhex galay iyo Hanifo iyo maxaa la yidhahdaa Natasha.
Yaasiino, Daahir Diin u dhaaf, Daahir Diin yaa kulule, Daahir Diin u daa, siidaa Daahir Diin.
Landheer, landheer dhalay Khadar, waa ku salaamaya landheer, soo dhow. Fiiri, dhegeyso.
Daardiini, daardiini, madaxa ay saarantaa saar.
War landheere, landheere dhalay baa tahay, waanu kusoo follow gareeyey, taleefonkaygan haddaan kuusoo qoraya. Maxaa information oo haysaa inaad waxaad qarinaysa ma jiraan?
Waxaa hayaa ilaa iyo taliyihii iga fasaxay Oo aan shaqo ku lahayn ninkaas.
War Taliyahan xoogaa dib noogu dhige.
Waxaa ahayn ma hayo.
Gabadha 2000 fiiri, 2019 baa gabadha guursatay. Waxaa isugu kin dambeysay 2000, maxaa isugu kin dambeysay goorma?
20-ga bishii labaad ma bishii saddexaad ma aqaano. Obigu ku qoran yahay oo saldhigga.
Okay, yaa isugu kin meheriyey labadiinna?
Waxaana isku keena meheriyey labadeena ehel, ma aqaano wadaadka ayagaa watay, laakiin macnaha yacni wax mugdi ku jira ma aha.
Maxaa ka wadaa Wadaadka iyagaa watay, adigu malse kaa kaxaysta?
Maya, maya.
Wadaadka reer qalab waa.
Waa laisku casuumaa, waa laisku sharfaa marka gogol lasoo
Natasha waa ku salaamayaa. Daahir Diiniyow, reerkan waxay ku sameeyeen ninkan wadaadkana ayagaa keensaday, gabadhana ayagaa ku
Waa kaa
Anigu fiiri, Waraysigayga waxbaa soo baxaya hawsha ii daaya.
meheriyey. Ma fahamtid? Haa. Daahir Diin, fiiri.
Waraysiyadeeda waxbaa soo baxaya.
War Daahir, waxaa ii soo bax mataqaanaa, reerka ayagaa keensaday wadaadka, gabadha ayagaa ku darsaday, hadhowna gabadhi nin kale ay ku dareen, wiilay u dhashay. Annaga marka wiilkaasaan ku dheganahay.
Natasha lacala ay shita ku taal. Malaka kaa kaxaysta kula.
Wallahi Daardiin, horta wallahi waxaa aad xanuun u ah horta qaladka ugu badan ani waxaan ku tabanaa waalidka, because aniga igu dareen inay ku dareen gabadha, yacni ninkii xaaladiis ayagoo og oo macnaha yacni ayaga jawaab laga sugaayo, jawaabtii ay usoo laabo waayeen ee nin kale u keentay, ninkii kale ay hore ka siiyeen ma ka soo wareegin.
Yoma, anigu waxaan aaminsanahay gabadhu inay marxal ahayd. Adigu waa lagu marxalsaday, laakiin marxalkaas ma shaqaynayo. Wax adigu hal habeen ma jirtaa oo lagu soo dhaweeyey oo sariirta aad tagtay, ma jirtaa landheer?
Game saaxiibtinimo xataa ma dhicin.
Ma jirto, maba is arkinbo.
Fiir waxaas. Waa dhibaatay ninkan.
Adigu waa lagu kaxaystay, meher baad iska gashay. At least hataa xabadka xabadku isma taaban miya? Iskumiina soo dhawaan hataa?
Daardiini, madaxa ay saaran tahay, su-aalaha ay weydiinaysid xoogaa yar ii qurxi aboowe macaane, walaalkii igu weyn kan kasii weyn. Aniga su-aashaadi waa kaaga jawaabay. Gabadhaas weyba isoo raaci weysaba abtiyaasha darteed. Marka horeba inay cunuga dhashay ee ii sheegtaba taleefankeeda lehaayay ma is arki karin, kax sheeqaalina ku nooshaa waa ogaa. Dacwada markaan
Muwaadin hadda ku tiraahdo wiilkan meherkaagii uu ku dhashay, wiilka ma qaadanaysaa landheer?
Daardino, u kaadi su-aasha.
Ku dhalo ka fadhiisan nin ragaata dhibaato ku
Shay anaa muud ku saaray.
Waryaa edeb yeelanayo
Maya, labadiina muud gala. No, anaa hadlaya, labadiina muud gala si toosan iyo anaa arrintaa dhan soo koobaya. No, ma maqlaysaa ninka la yihahdo Fataax?
Maxaa muudi saaray, Daahir?
Anaa ku saaray muudi galnaada, asaba anaa saaray, asagaba waa saaray muudi gal. Fataax Rooti, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, raganimo.
Gabadha intaasoo qarashaada iyo intaasoo hawla markay kaa baxaysay, wax sawira ma la gashay, yes or no?
Gabadha wax sawir ah xilli aan la galo waa markii ay soo baxdo, abooye, no, no.
No, su-aasheedii ka jawaab adiga kan maxaa lagu wareegaya adiga?
No. No. Aan ku dhahaybo inaan kuu fahansiyaa rabo, laakiin yes or no daada igu soo dhacda, no.
Okay, markii meherku dhacay iyo markii hoteelka aad tagteen oo cashada aad bixinaysay, maalmo miyaa u dhexeeyey mise saacadaa u dhexeeyey?
Abuu, hotel maba ii soo raacinbo. Markaan kasoo tagnay meher ka dhacay kabacdi way diidaybo in yacni oo kabacdi hotelka ay imaadaan way diideen, hotelku waa iga khasaaray.
Okay, dib dambe ma isku aragteen adiga iyada?
Haa.
Haye, xaggee isku aragteen?
Waxaan isku aragnay Xoosh meelay dhaan.
Maxaa, muxuu ahaa kulankiin?
Kulankeena muxuu ahaa, waa sidee xaalka, macnaha ayadaa isoo xiriirisay, isoo wacday, maxay iyadoo ka shalaynayso wixii ay samaysay iyo yacni godka ay ku rideen abtiyaasha.
Okay, meeshaa ku kulanteen ma hotel bay ahayd, ma maqaaxi bay ahayd, meel caynkee bay ahayd?
Guri oo islaan oo qaraabe ay yihiin ahayd.
Yaa idin wehelinaya? Ma labadiina keliya ahaydeen mise qof kale idinla joogin?
Islaanta ay la joogto aana la joogtay, laakiin aniga ayada bisaa sheekeysanaynay oo sheekadeenna way ka fogeed islaanta. Daashka kuraasno gambare noo yaaleen ayaa islaantana banaankay nooga baxday albaabka jiingada oo ah guriga.
Wax kala footee ma dhaceen marka, wax kala footee?
Marka inaad
La wallahi.
Dhegeysa, marka maxkamadda go'aankeeda ku sheegaya
Kala footo dhici lahayd, cunugan sheega lahaaba abuu oo cunugan ama wax ku leeyahay DNA laga baaro iyo aad kugu imaan lahaa, brother.
Niyo, aniga waxaa hadalkaaga iga kaa baxday markii hore aad mehersanaysay, hataa hoteelkii iyo wadaad dadkii aad cashada u samaysay, hataa even dagaal baa idinka dhexeeyay, dad isku mawfiqa oo wada socdo miinan ahayn, sida hadda hadalkaaga ka cad yahay, hadalkaaguna waa duuban yahay. In adeer, maxkamaddu maadaama Daari Calis uu maqan yahay, kiiskaagu waa la laalay.
Si toosa niyo, sababtoo ah meel aan kuu raacno iyo meel aan kaa waraysanno iyo si ay wax u jiraan annagu manaan fahmin. Gabadhana wax sawir aad la gashay ma jirto, wax cadaymo aa haysi ma jirto, nambarkeedii ma haysid. Inaad gacli haddee waxaad ahayd, fiiri, qof layska kaxaystay, lagu dangaaray, lacagtiisii la cunay, muraad adigu lagu shaqaystay.
Daahir Daahir Daahir, aan raacsado hal xabo, hal xabo in adeer aan raacsado.
Diida.
In adeerow gacaliya, naagta intaas aad iska daba wareegeyseen, halka mar oo jaanis aa ku heshay oo qolka aad la gashay, sababta aad u fadhiisayso maxay tahay?
Waaba
Hala fasax, hala fasax, ninkaan iska fasax.
Ninka maya, ninka anaaba go'aan gaarayba, ninkan waa dejis inadeer kiiskiisu.
Jaanis Hay, waa la agshay, kugu qaadanay.
Maya, anaaba dejinayaba inadeer gacli.
Saaxiibkaada waa